Degmada Goljanno ee gobolka Cayn waxaa shir ku yeeshay odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaankaasi. Waxgaradkan waxay ka hadleen xubinta u matalasa baarlamaanka dowladda Puntland sannada 2019-ka, waxayna sheegeen inaan weli laysku raacin xubintii baarlamaanka ay beeshaas ay lahayd. Waxayna baaq u dareen garaadka beeshaasi Garaad Salebaan Buraale Aadan, madaxda sarsare ee dowladda Puntland, guddida doorashooyinka ee Puntland ee dhowaan la rabo in lasoo magacaabo. Waxayna sheegeen waxgaradkan in loo baahan yahay in beeshu ay la tashi degdega isugu yimaadaan. Waana kuwan iyagoo arrimahan ka hadlaya.
Aanu nahay dagaalka Goljanno ama beesha Yaxye, xubinta xildhibaannimo ee Puntland ee aan sida aan xaqa ahayn loo gudbiyey oo cuqaasha caaqilka iyo garaadku ay u gudbiyeen, waxaanu u sheegaynaa maamulka Puntland ee guddida doorashooyinka, madaxda Puntland, in xubintaa dib loo soo celiyo. Yaxye sida xaqaa iyo ciddii uu ku kalsoon yahay ee kalsooni buuxda ay ka haystaan, iyagana waxtar u ah, Puntlandna waxtar u ah iyo maamulka, in ay u doortaan si xaqa ugu doortaan. Beeshu waa beel fara badan, maaha in cidi iska fadhido meesha aan lagu kalsoonayn, waxtar beesha u ahayn, maamulka waxtar aanu ahayn. Waxaanu leenahay si aan cadaalad ahayn bay u baxday, loo gudbiyey, caaqilka iyo garaadkuba ay u gudbiyeen, xaq waxaanay u lahayn iyo tallaabo aanay xaq u lahayn ee ummadi leedahay, qaran dhani uu leeyahay bay ku tallaabsadeen, ku takrifaleen. Waxaanu leenahay dib ha loo soo celiyo haddii la doonayo sida xaqa inay u dhacdo, isqaqabsi aanu iman. Musharaxiin baa jirta, kii beeshu waxtar ay u aragto maamulkana wax u tari kara baanu u soo dooranaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka, madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, hawshaa sida ay tahay in wax looga qabto, loo dhammeeyo, dibna loogu soo celiyo, tashigeeda aanu ka yeelano.
Raxmaan raxiim. Sidaa odayaashu sheegeen, halkan waxaa ku shirsan beesha Yaxye Cabdalle. Waxay ka hadlayaan sidaa qodobkaa hore odayaashu taabteen ee ah xildhibaanka Puntland beeshaa iskale. Marka hore ka haystee hore ugu shaqaynayna beeshu ka mid ahaa, wuxuu ku tegayna cod beeshu leedahay bay ahayd. Haddii si xaqdarraa ay u gudubtay, ama garaar ha gudbiyo ama cid kale gudbiso, hadday si xaqdarraa u gudubtay, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba iyo garaadada iyo cid kasta oo hay'adaha ee quseyso doorashooyinka arrintaa in beesha iska lahayd dib loogu soo celiyo, si xaqa waafaqsanna ay u dhacdo. Haddii ay si xaqa waafaqsan ugu dhacdo, kii hore uu haystay de wuu soo bixi karaa hadduu doono, waxa weeye dee si xaqa buu u qaatay. Haddiise ay beeshu cid kale u garatana, dee si xaqa bay ugu garatay. Lama afduubi karo, cabur ma aha sidanu cabur baanu u aragnaa afduuba. Ha lagu soo celiyo beesha dhexdeeda, ha lagu soo cesho.
Hawshaa sidii odayaasha hore ay u sheegeen weeye. Si aan cadaalad ahayn bay arrintaas u dhacday. Waxaanu keliyahoo doonaynaa arrintaas si cadaalada oo ay tahay sida ay tahay inay lagu fadhiisiiyo oo aanay dhaafin oo aan dadku iskaga hor imanin.
Halkan haddaanu nahay beesha Yaxye magaalada Goljanno ku qabanayno, wuxuu ka mid yahay xubintii xildhibaan ee maamul goboleedka Puntland. In waxaanu halkan ku caddaynaynaa lambar 1 in aanay ansixin oo aan halkan doorasho aanay ka dhicin beesha Yaxye dhexdeeda. Waxaanu doonaynaa in lambar 2 in lagu soo xulo sida xubnaha musharaxiinta loo soo xulo ee loo soo doorto ergooyinku inay soo doortaan, nidaamka ergooyinka in lagu soo doortaanu doonaynaa. Lambar 2. Lambar 3, waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland iyo isimada in aanay arrintaasi annaga naga bixin oo aanay Yaxye dhexdiisa ka bixin, oo waxaanu doonaynaa Yaxye loo soo celiyo si nidaamka ergooyinka aanu ugu soo dooranno oo dhexdayada Yaxye ahaan uga dooranno. Musharaxiin badan baanu leenahay, cidda beeshu ku kalsoon tahay si laysula qaato in dhexdeeda la keeno oo la ogaadaanu doonaynaa. Hay-adaha doorashooyinka ee garsoorka waxaanu iyana u sheegaynaa lambar 4 in ay Arrintaa ogaadaan, cadaaladda mideeyaan, ay aad iyo aad arrintaa u tixgeliyaan oo doorashadaa laga fiirsado. Saasaannu doonaynaa. Musharaxiin baannu leenahay in aanu isla ogol lahay dhexdayada la keenaanu dowladda Puntland ka codsanaynaa, haddii lagu leeyahay isimada Harti ka codsanaynaa, Dhulbahante dhexdiisa ka codsanaynaa. Arrintaasaannu diyaaru nahay. Dadka waxaanu u sheegaynaa in au arrintaa ka tanaasulo, keligoosashada ah inuu ka tanaasulo oo na dhex keeno isagoo oday ku ah oo ku ah isinkii reerka ku ah, inuu dhex keeno ayay ku qiimo badanta iyo isaga iyo annaga iyo sharaftiisaba.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, degmada Goljanno ee gobolka Cayn.